Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka yagaan idigu hayana waxaa ka mid a golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa taageeray go'aankaasi golaha guurtiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shacabka reer Somaliland ku adkeeyey ilaalinta nabadgelyada, dhambaal hambalyaana u diray golaha guurtiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabka Somaliland ku bogaadiyey sida aanay dheg ugu dhigin hadalladii ka soo yeedhiyey xisbiyada mucaaridka. Odayaasha madax dhaqameedyada iyo dadweyne aad u tiro badan oo goobo kala duwan oo dalka maanta kaga hadlay arrinta golaha guurtiga Somaliland, soona dhoweeyey arrinta dastuuriga ee golaha guurtiga Somaliland ay maanta codka u qaadeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yagani. Haatanna waxaad u diyaar garowdaa warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga waxa ay go'aan ku soo saareen muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waryahayaga Siciid Cabdilaahi oo goobjoog ka ahaa munaasabadii maanta ay mudanayaasha golaha guurtiga Somaliland codkaasi muddo kordhinta ku sameeyeen ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Iyadoo laga duulayo awoodda ay golaha guurtida Somaliland ay xaq u leeyihiin haddii ay dibudhac ku yimaadaan doorashooyinka Somaliland, ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey golaha guurtida Somaliland waxay guddi gaara u saareen kasoo talabixinta wakhtiga ugu wanaagsan ee doorashooyin la gaadhsiin karo Somaliland, iyadoo guddidaasina ay golaha guurtida Somaliland ay kusoo warceliyeen. Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ay ku wehelinayeen shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigan waxaa kasoo xaadiray 77 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha ku ammaanay go'aanka ay qaateen. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Ummadda reer Somaliland inaan u sheego golaha guurtidu wixii go'aan iyo talooyina ee gaadhay inaan u sheegno oo idin maqashiino ayaan jecellahay. Waxaan u yeerayaa Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Markii ay qiimaysay, waxay samaysay guddigu qiimeyn badan bay samaysay. Waxay samaysay duruufaha dalka ku wareegsan ee ku gayaaban ayay qiimaysay. Waxay qiimaysay qabyooyinka sharci ee ilaa iyo hadda aan diyaarka ahayn, loola baahan yahay in la diyaariyo, la'aanteedna aanu ku qabsoomi karaynin doorashadu. Iyadoo qoraalka laydin akhrii doono, waxa weeyaan sababaha aanu cuskanay iyo qiimaynta mugtar aanu cuskanay waxay ku salaysan tahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Sidaas darteed ayaa guddigu ay ku soo jeedisay go'aankeeda, goluhuna wada qaatay.
Ugu dambayntiina xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland mudane Cabdilaahi Siciid Deere ayaa ku dhawaaqay sanad iyo 10-ka bilood ee xukuumadda golaha guurtida Somaliland ay ugu dareen. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wuxuu soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa la laalay muddada doorasho ee ku cayiman warqadda lambarkeedu yahay warqaddii komishanka ee 20-kii bishii afraad kana soo baxda xafiiska komishanka doorashooyinka qaranka, maadaama aanay waafaqsanayn xeerka doorashada lambar 20/2001 qodobkiisa sideedaad oo u dhigan nuxur ahaan inaanay komishanku cayimi karin Muddo maalin doorasho oo ka baxsan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba, sidoo kalena aanay waafaqsanayn qodobada 42aad iyo 83aad ee dastuurka. Laba, waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkooda ku egyahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa hal sano kadib, one year after dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada, waxaanay noqonaysaa 27-ka bisha afraad 2018. Sida waafaqsan ama ku cadba go'aanka lambarkiisu yahay ahaa 19 2003dii, oo u dhigan in muddada xilka golaha guurtidu mar kastaba hal sano ka dambeeyo taariikhda dhammaadka muddada xilka golaha wakiilada. Doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu waxay qabsoomayaan isla hal waqti ahna bil ka hor dhammaadka muddaxileedka loo kordhiyey, oo waafaqsan qodobka 42aad iyo 83aad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta labaad ee go'aamada waxaa ka mid ah waajibaadka la kala qabanayo, la wada qabanayo iyo howlaha la dhammaystirayo muddadaasi. Iyadoo xukuumaddu horumowd ka ah, waa in si deg deg ah qorshe dhammaystiran oo iskaabaya, comprehensive and special program, oo qaran lagu wajahaa gobollada iyo degmooyinka bariga, oo laga taabageliyaa maamul adag iyo amni si looga suurtogeliyo diiwaangelin muwaadin, codbixiyo iyo doorashada. Sidoo kale loo sameeyaa barnaamij howleed u gaara oo laga wada qaybgeliyo golayaal ahaan, laga wada qaybgelayo golayaal ahaan, xisbiyo qaran, komishan doorasho, waxgaradka bulshada qaybahooda kala duwan iyo shacbiba. Qabyooyinka dhinaca xeerarka golayaasha wakiilada iyo guurtidaba, iyadoo xukuumaddu ku hogaaminaysa, waa in si wada jir ah oo xilkasnima ku jirto loo dhammaystiraa, qorshe deg deg ahna laga yeeshaa. Waajibaad gudasho la'aan ayay noqonaysaa haddii aan loo qalab qaadan dhammaystirka qabiyooyinka dhinaca shuruucda. Golaha guurtida waxaa waajib ku ah, isagoo gacan siinaya xukuumadda, inuu ka qayb qaato iskuna diyaariyo adkaynta nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada bulshada qaybaheeda kala duwan, adkaynta nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala duwan. Golaha wakiilada waxaa waajib ku ah inuu meel mariyo, qaybna ka qaato hindisa sharciyeedyada qaranku u baahan yahay, si firfircoon oo xilkasnima ku jirtana u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Shan, komishanka doorashooyinka qaranka waxaa waajib ku ah inay ku talagalaan sidii degmo kasta iyo gobol kasta looga hirgelin lahaa diiwaangelin muwaadin, codbixin iyo doorashaba. Lix, komishanka doorashooyinka qaranka waa inay ku tallaabsadaan barnaamij wax ku ool ah oo horseedaya doorashooyin xor ah iyo xalaala, qof kastana ku dhiiban karo hal cod oo keliya, isla mar ahaantaana siinaya muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya wakhti ku filan. Komishanka waxaa waajib ku ah ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay la yimaadaan barnaamij siyaasadeed oo bulshada ka gudbinaya caqabadaha kala duwan ee haysta ee ragaadiyey horumarkooda, kana waantoobaan wixii bulshada iska hor keenaya ee dibudhac ku keenaya. Ugu dambayntii, golahu wuxuu baaq u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, wuxuuna ka codsanayaa kuna adkaynayaa in taabagelinta iyo meelmarinta himilooyinka qaranka meel looga soo wada jeesta, yar iyo weynba. Dhinaca kale, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in qarankani iyo ummaddiisuba u baahan tahay taageeradooda.
Balse taageeradoodu aanay noqon mid ka soo horjeeda maslaxadda, danta, rabitaanka, doonista shacbiga iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Go'aamadani waxaa lagu ansixiyey oo oggolaaday 72 mudane, iyadoo tirada kooramku ahayd 77 mudane. Waxaa diiday 4 mudane, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna mau codayn, kooramka fadhigiisuna waa 77.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxa ay soo dhoweeyeen oo ay taageereen go'aankaasi golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somalilan maanta muddada ay u kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somalilan. Waryahayaga Jaamac Aadan ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan warbaahineedkan Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen xildhibaanada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ugu jira golaha wakiilada ee Somalilan ayaa waxa ay ku taageereen muddo kordhinta golaha guurtida Somalilan ay u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waxaa kale oo ay xildhibaanadu cambaareeyeen fal kasta oo ammaanka iyo xasiloonida dalka wax u dhimaya oo ay abaabulaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoo oo sheegay in guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu muddo laba jeer ah ku fadhiyo muddo kordhin, islamarkaana uu ku yahay guddoomiye xalaala, aan loo baahnayna in uu qaadaco muddo kordhinta golaha guurtida ee Somalilan u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha wakiilada, inaanu soo dhoweyno, taageero mowqifka iyo go'aanka geesinimada leh ee golaha guurtigu saaka Somalilan sidii horeba caadada ahayd ay ku badbaadiyeen oo ay sameeyeen muddo kordhin tandhaaf aan ahayn oo dalka iyo xisbiyada iyo komishanka iyo ummadduba ay qaadi karto, oo 2 sano ka waabsan oo ka yar, mujtamaca reer Somalilandna ay soo dhoweeyeen inaanu taageero.
Waa gole marka tan oo kale timaado, muddo kordhin loo baahdo, sifo kastaba ha ku timaadee, waa gole dastuuriyan cidda keliya awoodda u leh ee xaqa u leh ee mandate-ka uu sharcigu u siiyey waa golaha keliya ah. Wakiiladana ma aha, commissionkana ma aha. Dalkiina sharciga ku kala hagmaayo. Haddii sharciga nimba siduu doono u dhigo, dee madaxuu isla gelaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War waxaasi ma ugubba mise waa curad?" Hadday curad tahay, way xaajo hor u soo dhacdaye, halkay mari jirtaa la mariya. Sharcigii curfigu waa yaqaana. Hadday ugub tahay oo xaajo cusub tahay oo haraba u dhicin, markaasaa wax loo doondoonaa. Xaajadani waa xaajo curad ah, Soomaalidu way taqaanaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shacabka Somalilan waxa uu ku adkeeyey ilaalinta nabadgelyada sida ay uga qayb qaadan lahaayeen, isagoo golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somalilan ugu hambeliyey go'aanka dastuuriga ah ee muddada ay u kordhiyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somalilan. Waryahay Khadar Maxamed Cakulle ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warbaahinta qaarkood kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta, ayaa ku hambaliyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan muddo kordhinta ay u sameeyeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wakiilada.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba shacbiga Somalilan, gaar ahaana golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo go'aan kama dambaysta ka gaadhay su-aashii taagnayd ee ka taagnayd doorashooyinka. Waxay arrinkaasi ku dhammaatay guul, iyadoo la maray dariiqii sharciga ahaa, iyadoo wada tashi iyo wada hadallo gogoldhig ay u ahaayeen, iyadoo isqancintu ay inoo ahayd dariiqa aynu marayno. Marka ay arrin jirtana, waa wax iska caadiya bini aadmiga inuu mid, laba iyo koox iyo qaybi ay baydhi karto ama ay aragtidaa aragti ka duwan qabi karto, laakiin waxaa muhiim ahuun in inta badani ay isku raacsan tahay dariiqa markaasi mujtamacu uu ku wada qancayo ee heshiiska uu ku yahay. Beesha caalamka, golayaasha qaranka, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo daneeyayaasha Ama dadka gacanta ka geysta doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay dariiqan oo ah dariiqa ay dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladnimadayadu dan mooday nagula shaqeeyaan, oo sidaasi aynu ku gaadhno maalinta ay doorashooyinku turxaan la'aan ku qabsoomayaan. Maanta mushkuladdan waynu ka gudubnay. Mushkuladdaa waxaynu ku dhammaynay dariiqii wadahadalkii aynu ku dhammayn jirnay. Mushkuladdaa waxaynu ku dhammaynay dariiqii dastuuriga ahaa ee sharcigu tilmaamayey. Aynu u diyaargarowno inay doorashooyinku dhacaan wakhtigaasi ay golaha guurtidu qabteen. Golayaasha qarankuna wixii ku dhiman iyo sababaha ay komishonku sheegeen inay doorashooyinku u qabsan waayeen oo dhanna ha la dhammaystiro. Annaga kulley dhinaca xukuumad ahaan waxaa noo faana wixii nagu xidhnaay oo dhan dhinacayaga inaanu ka dhammaynay.
Mudane Cukuse ayaa geesta kale waxa uu farriin adag u diray shacabka Somaliland, taasi oo ku qotantay inuu ku adkeeyey inay ka digtoonaadaan kana feejignaadaan in cadowga Somaliland ay ka faa'iidaystaan munaasabadda 18-ka Meey maalmaha qabanqaabadu ay socoto oo ay waxyeeleeyaan qarannimada iyo nabadgelyada Somaliland.
Xuska 18-ka Meyna qiimaha uu inoogu fadhiyo waa wada garanaysaan. Waxay inagu taagan tahay qiimo aan dib loo qiimeyn karaynin, qiimo aan wax gooyaa jirin bay inagu joogaan. Waxay naga mashquuliya diyaaruma nihin. Muddaa la kordhiyey iyo muddo lama kordhinin inay naga mashquulisa maaha. Maalmihiibaa taagan, weliba waxaa taagan oo aan ummadda u sheegaya oo aan ugu baaqaya oo aanu kor iyo hoosba u leenahay, war 18-ka May cadowgeennu inuu dhabarka inaga toogtaabuu doonaya. Gabboodyuu ka dhiganin muddaa la soo kordhiyey iyo muddo lama kordhinin iyo qof intaasi madaxu ka yaro wareeray ama uu ka wareeri waayey oo qof siyaasii wax u sheegay. War cadowgeenni sanadkan waxa uu doonayaa in uu dhirbaaxay nagu dhufto. Ilaahay haynaga qabto, innaguna aynu dadaallo. Shacbiga Somaliland ha soo jeedo. Nabadgelyadeennaasi iyo ninkaasi aynu is eeganayno ee aan doonaynin inaynu 18-ka May faraxno oo aynu innagoo faraxsan subaxaasi u dabaaldegno xuskaa qiimaha inoogu fadhiya. Ninkaa cadowga ah ee farxadda inagala dagaalamaya gabboodiyaynaanu noqonin innagoo aan jeclayn weliba oo khaldamayn. Iminka maanta waxaa la yidhaahdaa waa la kordhiyey. Waxaa loo kordhiyey ku madaxdii la doortay oo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wakiilada. Intaasaa loo kordhiyey, intaa iyo inta la shaqaysaa loo kordhiyey. Marka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii go'aanka guurtida way ku qanacsan yihiin. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee loo kordhiyeyna wuxuu ku baaqay in lagu mudaaraado kordhinta loo kordhiyey, laakiin u malayn maayo inuu xilka ka tegayo odhanayo aniga hay kordhinina. Markaa maalintuu idhaa hay kordhinina ayaynu eegaynaa, laakiin ii kordhiya oo haddana aan mudaaharaado wax soconaya maaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shacabka Somaliland waxa ugu hambaliyeeyey sida ay uga qayb qaadanayaan ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada Somaliland, isagoo sheegay in aanay cid kastoo wax inay u dhinta doonayso qarannimada Somaliland aanay shacabka Somaliland, buu yidhi, dheg u dhigan arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcaddo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu shacabka Somaliland u diray dhambaal hambalyaha, kaasoo uu sheegay in xisbiyada mucaaradka dhawaaqooda ay dhagaha ka furaysteen, islamarkaasina shacabka Somaliland ay yihiin shacab ka shaqaynaya horumarka dalkooda. Waxaana uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii qarannimada Somaliland ay noqoto mid jirta, islamarkaasina shacabka Somaliland aanay ku tallaabsanaynin wax kastoo wax u dhimaya qarannimada Somaliland.
Runtii halkan waxaan jeclaan uga soo gudbiyo mahadnaq ballaaran iyo salaan bulshada reer Somaliland oo runtii ku caanbaxay bulshada wadaniina oo jecel dalkooda, oo runtii aad iyo aad muxuu ahayey u daneeya nabadgelyadooda. Taasuna waa waxyaabaha maanta keenay in xataa qurumaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo international communitygu inay nagu qiimeeyaan inuu nahay ummad bisil oo dowladnimo hanan karta oo wax kasta oo ka hor yimaada ama wax kasta oo dhibaato ah ka bixi kara. Arrimahan waxay ahayn arrimo runtii anigu waan ka shakisanahay inay meelo badan ku xidhan yihiin. Shalay waxaa idaacadaha ka maqlayseen in muxuu ahaayey BBC ay sii daysay dad badan oo arrintan taageeraya.
Waxaanad moodaa in arrintaasu ay isku xidhan tahay, waana arrin dabadaha laga maleegayo oo aan isleeyahay in Somaliland lagu dibindaabiyeeyo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay sida bulshada reer Somaliland ay isaga garteen, sida ay arrintii u joojiyeen. Waxaa kaloon jeclaan inaan uga soo jeediyo dhammaan ciidamadii iyo muwaadiniintii ka qayb galayna arrintaa aanay halkaa dhaafin. Waxaan leeyahay waa sidaasoo looga sii dhawaada dowladnimadu, waana hambalyo ballaaran baanu dirayaa dhammaantood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu ciidanka bileyska Somaliland iyo ciidanka qarankaba uga mahad celiyey sida ay u adkeynayaan nabadgelyada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay go'aanka golaha guurtida ee Somaliland.
Nidaam baynu leenahay. Nidaamka aynu leenahay waxa weeyaan nidaam dimuqraadi aynu qaadanay. Doorashooyinku way dhacayaan, wakhtiga howlaheedu inoo dhammaadaan baanay dhacayaan. Cid meel iska fadhiyayso oo haddii bay ku run yahay sidii wakhtiyada hore dictatorshipka ma jirto. Laakiin had iyo jeer waxaynu iska ilaalinaa nin hunguri degdeg ku jiro oo muxuu ahaayey waxoogaa hamumi ku jirta inaanu xeelada inaga gambiin baynu iska ilaalinaynaa. Waxaana muuqatay in cadow badan inagu soo fool leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliya isku duubnaan iyo inay nabadgelyadooda ilaashadaan meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba. Saasaan runtii ayaan ku boorinayaa, waanan uga mahadnaqayaa siday nabadgelyada nooga shaqeeyaan. Waana Ilaahay xamdigii, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa nabadda iyo deganaanshaha iyo is-afgaradka Ilaahayna siiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde sidoo kale waxa uu ka hadlay xuska munaasabadda 18-ka Mey, taasi oo sheegay in loo baahan yahay guud ahaan shacabka Somaliland inay weyneeyaan qarannimada Somaliland.
Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajeynaynaa munaasabadda waa munaasabada nagu qaali ah. Dadka reer Somalilandna magaalo iyo meel walbo ay joogaan iyo dibad iyo gudaba waa u diyaar, dowladduna waa u diyaar, guddiday qabanqaabaduna si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan rajeynayaa in halkaa ay ka soo baxdo lafteeda doonitaanka iyo rabitaanka aynu u baahannahay in layna ictiraafo iyo qadiyaddan inuu feejigan inay ka soo baxdo haddii la yidhaahdo. Marka iyadana waxaan rajeynayaa inay meel wanaagsan, Ilaahay baan ugu mahadnaq, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay si wanaagsan oo nabadgelya noogu.
Geesta kalena xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxay kaga hadleen arrimo door ay ka mid ahaayeen adkeynta nabadgelyada iyo munaasabadda xuska 18-ka Mey. Kulankan ay ku yeesheen gudaha Somaliland xubno ka mid ah golaha ee Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee dhinaca maamulka Axmed Faarax Cadar ayaa waxay ka warrameen muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay iyo xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay mid qurun bay ku caanamaashay, adduun weynuhuna waa aaminsan yahay ay caan ku tahay, waxa weye waa nabadgelyadeeda. Beel caalamna uma sugin, maxaanku idhahdaa, cid kalena uma sugin, laba qolunbaa sugay. Waa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday caasimadda tahay, iyo ciidamada qalabka sida oo ah kuwa aynu ku seexanno kuna soo toosno. Aad iyo aad baan labadaba u hambalyaynayaa.
Waxay ahayd inaynu ku mashquullo oo ay dhowr cishay inooga harsan yihiin xafladeennii weyneyd aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna. Runtii waxaan leeyahay, annagoo baaqa taawdar iyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka, waxaan leeyahay shucuurtii, farxaddii iyo maamulkii iyo qaabkii ay ahaan jirtay 18 May maanta laga bilaabo waa inaynu dib u bilownaa insha Allahu tacaala. Waa guul inoo soo hoyatay. Waxaan leenahay ha laga howlgalo. Ku celcelin maayo hadalka waxaa iga horreeyey wasiiradii iyo wasiirka iyaga arrimaha gudaha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, u diyaargarooba wixii maka ka bilaabma xafladda ay shucuurtaas inay muujin lahayn.
Taliyaha ciidamada bileyska ee Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ciidamada booliska Somaliland uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaadanayaan adkeynta nabadgelyada iyo ammaanka dalkaba.
Waxa weeye horta dhammaan nabadgelyada gudaha dalku way wanaagsan tahay, way degan tahay, sida waa ka warqabtaan idinba. Halkan waxaan ammaan ballaaran uga soo jeedinayaa oon ku hambalyaynayaa shacab weynaha reer Somaliland sida wanaagsan ee ay noo maqleen, ee ay ciidankooda ula shaqaynayeen, ee ciddii wax khaldan wadda ay gacan nooga siinayeen sidaannu horeba uga barannay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidanka biliisku waa daljirayaal.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ama kusimaha maayirka Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxa uu munaasabadaasi 18-ka Mey tilmaamay in si weyn looga qayb qaato.
Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda, nabadgelyadu wax ka wanaagsani ma jirto. Rabshadaha laynaga ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Taa waxaan kaga baxayaa intaa, waayo cadow badanoo dibadeed iyo mid gudeedba wayn leenahay. Waxaa kaloo leeyahay waxaa inoo taalla hawl aad u weyn Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii Mey, 18-kii Mey waxaa ka hadhay 7 cisho ama wiig. Waxa aan dadweynaha caasimadda ku nool leeyahay, calamaantii hadday tahay, hadday tahay rinjiyiintii, hadday tahay laydharhkii, waxaa laga sugayaa sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaa qaaliga ah, maalintaa qaranka muhiimka ku fadhida.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo kormeereen goobta ay yaalaan qalabka loogu talagalay in lagu ballaadhiyo biyaha caasimadda Hargeysa.
Wasiirka uu kormeerkiisa ku helinayay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Ibraahim Siyaad Yunis ayaa ugu horeyn waxay indhe-indheeyeen qalabka iyo beebabka waaweyn ee lagu bilaabi doono howlaha biyo ballaadhinta caasimadda. Maareeyaha wakaalada biyaha oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay:
Waxaa maanta noo sharaf ah in wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo kormeeray hawsha beebdejinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa say u socoto, taasoo sharaf weyn noo ah, taasoo ah midhihii hawshii muddada dheer uu kasoo shaqeynaya wasiirka qorsheyntu, isagoo hormuud ku ah hawsha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ama mashaariicda dhammaan Somaliland ka hirgala wasaaradda qorsheyntu ay hormuud ka tahay. Xil badan iyo waqti badan iyo hawl badan la geliyay sidii mashruucaasi u guuleysan lahaa. Waxaana Ilaahay mahadiye maanta hawshii inay si fiican u bilaabantay. 246-kii konteynar ee ugu horreeyey ay maanta intii ugu dambeysay la rogayo, oo 20-ka gaari, dhowr iyo labaatanka gaari ee taagan ay ugu dambeeyeen 246-kii. Mudane wasiir, hawshan hawl adag bay ahayd, kulligaya nagu cusub, shirkadda soo rartay, UN Habitat, wakaaladda biyaha, laakiin waxaa Ilaahay mahadiye maanta in cid walba si fiican u fahantay, si fiican hawshii qoladii soo rartay tamartuna ay si fiican u fahmeen hawsha rogisteedii, ilaa iminkana hawshu si nabadgelyo ay ku socoto. Ilaahayna waxaan uga mahadnaq ka baryaynaa inta ka hadhana in Ilaahay saas kale guul inoogu dhameeyo hawshaa. Beebka rogistiisu markay dhammaatana waxaa toos loo bilaabi doonaa ceelasha qoditaankoogii iyo beebka dhigistiisii iyo baraagaha dhisitaankoogii, oo iyaguna dhammaantoodna qandaraasadoodii la bixiyey. Waxaynu sugaynaa waxay ahayd un beebka imaanshihiisa. Beebkiina waa kaas, si fiican buu socdaa. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryayna Ilahay nagu guuleeyo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Sacad Cali Shire ayaa isna waxauu yidhi:
Inaku waxaynu ku jiraa oo ka mid nahay waddamada biyuhu ay ku yar yihiin. Biyo la-aantu markaa waxa weye waa mashkalad miyi iyo magaalo bayna haysata. Khaasatan waa mashkalad runtii aad iyo aad dadku ay u dareensan yihiin ku noole caasimadda magaalada Hargeysa. Waad odhan karto reer Somaliland afartii qofba qofba halkan ku nool. Dhibaatada biyihi waxay muddo badan soo jirtay, dadaal badan baa laga galay, alxamdulilah. Waxaan weliba halkaa runtii jeclaan aan xuso maareeyaha wakaaladda Hargeysa ee biyaha, dadaalkiisu wuu ka galay. Dadaalkii laga galay midhihiisi baynu maanta halkan isugu nimi. Waa arkaysaana, waa kuwan beebabkii ka soo qaadaya ceelasha biyaha ee magaalada soo gaarsiinayay. Haddaynu halkan inaan ka faaidaysanaya fursadda inaan uga mahad celiyo hay-adihii naga caawiyey mashruucan. Waxaan kaloo doonaya inaan ku hambaliyeeyo shirkadii ama shirkadihii weliba muwaadiniintu ay lahaayeen ee ku guulaystay beebka inay laanta China ka keenaan, maanta xaruntan aynu joognay ee Hargeysa inay inoo keenaan. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxay inoo harun maxay noqonaysaa un beebabkii oo dhulka la dhigo, biyihii oo dadka la soo gaarsiiyey. Taana waxaan rajeynaa sanadkan intaanu dhammaan ama ka soo socdo horraantiisa insha Allah inuu markaas inoo xaqiiqoobo.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta gegida diyaarada Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Faransiiska. Waryahayaga Khadar Quule ayaa warkaasi inoo haya.
Ugu horeyn, wasiirku ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley waxa ay dalka si diiran ugu soo dhoweeyeen gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland dalka Faransiiska, Mawlid Ciise Dable, oo in muddo ahba dalka ka maqnaa. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa soo dhoweeyey, waxaanu aad ugu mahadnaqay Mawlid Ciise Dable oo ah gudoomiyaha jaaliyadda dalka Faransiiska iyo dadaalka weyn ee ugu jiro. Waxaanu yidhi:
Waan ognahay runtii jaaliyad ahaan doorka horumarineed ee aad ka qaadateen dib u dhiska dalka, hadday noqoto Somaliland guud ahaan iyo hadday noqoto gobolka Gabiley, hadday cisbitaalka tahay iyo hadday howlo kaloo fara badan tahay intaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Waanu idiin baahannahay, waanu idin soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland dalka Faransiiska, Mawlid Ciise Dable, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan sarsare soo dhoweeyey. Waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay tegitaankan aan ka soo degay airportkii Hargeysa, caasimadda Somaliland, International Cigaal International. Marka waxa weeye, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo waddannada Yurub ama gaar ahaan Faransiiska, jaaliyaddu waxay soo gudbinaysaa oy u soo gudbinaysaa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, waxay u soo gudbinaysaa salaan iyo farxad bay u soo gudbinaysaa. Gaar ahaan anigu waxaan marka u horeysa halkan ka maaragtay ka cabirayaa farxaddayda maanta halkan aan ka soo degay iyo soo dhoweynta laii soo dhoweeyey, maaragtay wasiiro heer wasiir laigu soo dhoweeyey. Anigoo ka mid ah shacabka Somaliland, waxaan salaam u dirayaa oo magaca jaaliyadda ugu dirayaa oo magacayga ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamed Silaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaam u dirayaa golaha guurtida, waxaan salaam u dirayaa golaha wakiilada, golaha wasiirada.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan ku saabsan xog ururinta shaqaalaha dowladda, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee dalka. Wariyahayaga Muuse Warsame ayaa arrintaasi warkeeda inoo haya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga dib u habaynta shaqaalaha dowladda, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa maanta furay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Somaliland, kaasi oo lagaga wada hadlayay xog ururinta macluumaadka shaqaalaha dowladda. Kulankan oo lagu qabtay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda waxa ugu horreyn halkaasi hadal kooban oo ku saabsan ujeedada kulanka ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaanuu yidhi:
Hawshan aan isugu nimi waxa weeyaan public sector reformka, afarta isbedelee waaweyn ee qarankanu samaynayo. Mid waxa waa public sector reformka oo xagga shaqaalaha iyo maamulka hagaajintiisa. Midna waxa weeya justice reformka oo cadaaladda, isbeddelka cadaaladda inuu ku samayno. Midna waa public financial management reform, reformka lagu samaynayo dhaqaalaha iyo maamulkiisa. Midna waa security reform. Mid wuxuu ka mid yahay afarta reform ee waaweyn ee dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ballan qaaday inuu afartaa si gaara isbeddel loogu sameeyo. Mid ka mid ah oo ah ka habaynta iyo sidii service ama adeeg wanaagsan loogu gudbin lahaa dalka, dadka aynu u shaqayno, haddaynu nahay wasaaradaha, sidaynu reform ugu samayn lahayn iyo shaqaalaha.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Profesor Maxamed Mixile Boqore, oo ka mid ah guddiga heer qaran ee dib u habaynta shaqaalaha dowladda, waxaanuu yidhi:
February ayaan ku soo qaadanay shir, muxuu ahaye, Addis Ababa. Markaa halkaa baan tegnay gebigayo. Markaa waxaana hogaaminayey wasiirka qorshaynta, waxaa ka mid ahaa wasiirada, wasiirro badan baa ku jira, sida reformka oo dhani way ku jireen. Markaa barigaasaa, muxuu ahaa, aan isla soo sallaxnay hay-adihii internationalkii iyo sidaan reformka u samaynayno. Legal and institutional reform baan samaynay, afar component. Structureskii baa noo socda, right staff right sizingkii baanu rabnaa inaan samayno, iyo skilled staffna inaan dadkan macadka hay-adda shaqaalu waa ka skillkiina sameeya. Markaa taasaan imika qaabkeegii samaynay componentska, halkana laynagu sharixi doonaa haddii Ilahay idhaaho. Markaa maanta waxyaabaha nagu eedhna waxaa ka mid ah cajaladiiru halkaa CD yar baa halkaa CD gaasaa laydin soo doonaa. Wasaarad walba sida laydinka rabo iyo khadka laydinka rabo iyo waxa shaqaalihii dowladda sidaan u rabno waan haynaa xog, waa runtii wasiirka, laakiin xogtii bay wax naga dhiman yihiin. Wixii naga dhimanna inaan helaabaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa wixii qofkii la qiimeynaya inaan qiimaynaa baan doonaynaa. Iska dalacsiin inaan wax iska dalacsiinna ma doonayno.
Waxaa kale oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubno kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa waxa ay ka warantay u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland iyo doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qayb qaadanayso munaasabadaasi xuska 18-ka Mey. Wariyahayaga Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee wasaaradda warfaafinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa maanta faahfaahin ka bixisay hanaanka u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey ee howlaha ay ugu xil saaran tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee wasaaradda warfaafintu waxa ay tidhi iyada oo ka hadlaysa arrimahan.
Sida aynu la soconno, waxaa fooda inagu soo haysaa maalin qiimo weyn qaranka Somaliland ugu fadhida, oo ah maalinta 18-ka May, oo ah maalintii qarannimada Somaliland ee ummadda wadankan ku dhaqan ee ku abtirsata qarannimada reer Somaliland ay go'aansadeen inay noqdaan dowlad madax bannaan oo aayaheeda ka tashata.
Wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn ugu diyaargarowday qaabilaadda howlaha baaxadda leh ee kaga aadan xuska sanad gurada 24aad ee maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo hormood ka ah qabanqaabada 18-ka May, kaalin muglana kaga jirta in maxaan ku dhahday dabaaldega 18-ka May, waxa ay bilowday howlihii qaranka ay u haysay ee ku siyaadisay howlaha ka qaybgalka maxaan ku dhahday 18-ka May. Dhammaan waaxyaha oo dhammi waxa ay si buuxda ugu howlan yihiin sidii ummadda reer Somaliland ay u gaadhsiin lahaayeen wararka iyo barnaamijyada taariikhiga ah ee 18-ka May ay leedahay ee loogu talagalay xuska 18-ka May, iyada oo waax waliba gudanaysa waajibaadkeeda maxaan ku dhahday kaga aadan, si bulshadeenna ay ula socoto dhaqdhaqaaqa horumarineed ee ka socda dalkeenna, oo qof kasta oo muwaadini uu uga qayb galo oo uu ka qaato kaalinta uu ku leeyahay, dowladduna ay ugu hagto oy ugu jahayso bulshadeeda qaabkii ay uga qayb qaadan lahayd, oo ay u bandhigto saaxad qof waliba maxaan ku dhahday uu uga qayb qaato horumarka dalka. Intaa marka laysku daro barnaamijyada wasaaradda warfaafintu ay ku talagashay, qaybahaas oo dhan ayay maxaan ku dhahday eegi doonaan, oo dadka si haqab la'aana looga haqabtiri doona, iyadoo waaxyahaasoo dhan ay ka qayb qaadanayaan, oo dhinaca wararka ay ku maqli doonaan, dhinaca reediyoga iyo barnaamijyadiisa ay ku maqli doonaan, dhinaca online-ka ay ku maqli doonaan, dhinaca TV-ga ay ka arki doonaan maqal iyo muuqaalba, dhinaca wargeyska maxaan ku dhahday lagu soo qori doono. Wasaaradda warfaafintu waxay si mug leh oo furan ula shaqayn doontaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, wariyayaasha gobollada jooga, wareeyayaal tuur samayn doona oo ku soo wareegi doona dalka Somaliland oo isdul taagi doona maxaan ku dhahday horumarka dalkan maxaan ku dhahday laga sameeyey muddadii Somaliland ay jirtay guud ahaan, gaar ahaana 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa intaas inoo dheer, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay ku tala gashay in maalinta 18-ka May si live ah oo nool oo xayi ah ay u gudbiso dhammaan barnaamijyada dabaaldega ee ka dhici doona dalka.
Salaadiinta waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ayaa waxa ay dareenkooda ka muujiyeen muddo kordhinta golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka. Wariyahayaga Abubakar Xasan Caafe ayaa warkani waxa uu naga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Salaadiinta ugu waaweyn gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda maanta hoggaanka dalka haysa, taasoo ay ku dardaarmeen inay tahay mid ku habboon wakhtiga loo kordhiyey, sababna uga dhigay muddo kordhinta waxqabadka iyo ka warhaynta bulshada Somaliland, iyagoo weliba carabka ku dhuftay in xukuumaddu ku tallaabsatay fulinta ballanqaadyadii wakhtigii ololaha doorashada ay ku jirtay. Salaadiintu waxay taageero la garab joogsadeen muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, islamarkaasina ay sheegeen inuu istaahilo in loo kordhiyo xilka uu maanta hayo.
Sanadka iyo 10-ka bilood ee ay u biirisay iyaan taageersanay haddaan nahay sulaadiinta gobolka Awdal.
Oon taageeraynaa guurtidu inta ay biirisay, ay u biirisay madaxda Somaliland sanad iyo 10 bilood sida aan u maqalnay.
Guurtidu ay soo jeedisay ee sanadka iyo 10-ka bilooda ayaan taageersan lahay. Waxaan leeyahay ha jiraan baan leedahay, go'aankaasaa socdo.
Dowladdii dowladdan ka horraysa afar goor baa dib loo kordhiyey. Tani markaa keliya tay hadal qaaday. Car dharaar ku darana waan maqlaynay, car dharaar ku darana waan maqlaynoo golo wada tashiga laydhaayo waxba hadalay. Waxaasina wax annagu maxaanku odhayey han aad ula yaabanayn bay. Waar taa la kordhiyey, intaa la kordhiyey, dee taladii wixii laga geyn waayey, hadday tahay qoladii maxaanku odhayey guurtida iyo hadday tahay nimanka komishanka doorashooyinka loo xil saaray, waar waxaa nadaamsanaya maxaanku odhayay wixii loo xil saaray soo gooyeen baan annagu taageersannahay. Ha noolaataan leenahay.
Waxay guurtidu tidhi
Waxay tidhi waan ku taageersannahay.
Tani waxay muddadu waa u bislaatay, muddadu muddo u bislaatay weeyi. Way muddadii waxaa ka hadhay waxaa dhowr iyo 40 cisho ka yar baa ka hadhay, waynu garanaynaa waxaa ka hadhay. Sidaa awgeed muddada dambe waxa weeye waxaa ka dhex socday xisbiyada qaranka wada hadallo ay doonayaan waqtiga inay iskula cayimaan. Runtii kordhintana dee waxaa xaq u yeelatay guurtida, xaq u yeelatay. Meelo badan bay soo mareen, wax sanad iyo bar bay soo, sanad iyo 5 bilood iyo 15 cishay soo mareen, sanad bay soo mareen, iyagoo komishanka qarankuna ay iskaashanayaan. Ugu dambayn maanta waxay fadhiisatay 22-kaa bilood oo golaha guurtida ah oo runtii kuwii xaqa u lahaay inay kordhiyaan. Waxaan leenahay sida aad u kordhiseen waan inagu taageersannahay in la kordhiya waajib buu ku yahay duruufaha marka la eego, wakhtigoo dhacay, abaaro jira, umuuro badan darteed. Waxaan leeyahay innagana waxaan igula dardaarmaya mucaaradkana waxa weeyaan intaa ha loo dulqaato, ha lagu kalsoonaado.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Geesta kalena madax dhaqameedyada, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sanaag ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aanka golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu kusoo warramayo wariyaha iyaga MM Saraaf oo warkan inooga soo diray magaalada Ceergaabo.
Iyadoo shacbiga gobolka Sanaag ay maanta dhagaha ka furaysteen mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigabo oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Ceerigabo waxa ay cod dheer ku caddeeyeen sida ay u taageersan yihiin go'aankii muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland ku dhawaaqeen. Waxaana intaasi raaciyeen shacbiga reer Somaliland ay waayo arag ka yihiin cawaaqib xumada ka dhalata nabadgelyo la'aanta iyo xasilooni darrada. Sidaa daraaddeedna waxa ay shaaca ka qaadeen inay ka soo horjeedaan wax kasta oo xasiloonida iyo nabadgelyada dalka lagu wiiqayo.
Waxaanu u soo baxnay arrintaa wartid go'aamisay baanu taageeraynaa. Nabadgelyadu waa lama taabtaan, iyadu xisbi ma taaban karo, qabiil ma taaban karo, kooxkooxi ma taaban karto. Qarannimada shicibkaa meel dhig. Wadanina waxaanu leenahay idinkana laftiinu ku qanca sidaa.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, waxaan taageerayaa go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu ee ku cad sanad iyo 10-ka bilood ku cad ayaannu ku taageersannahay. Sidaas wax badan baynu soo marray oo gelgelis iyo guuldarro ah.
Waxaanu ku taageeraynaa golaha guurtida sidaa ay ansixisay oo annaguna waxa weeye oo ku taageersanahay.
Annagoo ku hadlayna afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, kuwa maqanna ka wakiila, saddexda xisbi ninka dibadda uga baxa ee diida arrintaa oo ka keena hadal, waxaanu u arkaynaa nin qalaaqal wada iyo fidmo. Haddaanu nahay gobol Sanaagna, waxaanu dhowr jeer ku celcelinay oo muujinay in waddadaas maanta socota aan wax qalaaqala lagu ridin.
Markaynu Somaliland nahay, waxaa laynu ku majeertaa oo derisyadunu ku majeertaa nabadgelyada iyo maamul wanaaggeena iyo haddii isxishmaynteenna iyo markaynu isqabanno isqancinteenna. Waxaanu leenahay walaal Waddani haddaad tahay, hadal waa kuu furan yahay, laakiinse rabshad looma baahna.
Baahan tahay maanta nabadgelyo. Saddexda xusbina waxaanu leenahay waa habeen iyo maalin weeye inta la kordhiyey sanadka iyo 10-ka bilood, walaalayaal qaata.
Waxaanu leenahay xisbiyada mucaaradka, mar waaxida maanaan arag waddada Ceerigaabo idinkoo ka hadlaya, laakiinse waxaanu aragnay idinkoo leh xukun baanu u baahannahay. War dalkii iyo dadkiiba haddaydan ka warhayn, maxaa xukumi doonta? Dalka ka war hela baanu idin leenahay horta, una naxariista, una tula, waddada Ceergaabana ka qayb qaata.
Marka halkan taageeraynaa horta go'aanka guurtida waa taageeraynaa. Anigu ka suldaan ahaan markii hore 3 sanaan ba idhi, laakiin guurtidu waa iga yaraysay oo halkaa waxay tidhi dee way gaabisay, laakiin waxa weeye waxaan wadaa sanadkaygii dib baa lagaga dari doonaa. Waxaanu leenahay dalka golaha guurtida way ku raacsan yihiin jiif caaqilada sida aad maqlayseen. Annagoo salaadiintii gobolka Sanaaga waanu ku taageersannahay. Nabadgelyadu waa shay qaali ah.
Xisbiga Wadani u dulqaado ee la taliyayaashaadana si advisor hagaagsan aad u hesho, samayso la taliyayaal fiican. Wayfor adigaa gaadhay in markii horeba 5 bilood, 6 bilood la kordhiyo, sidii uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID. Xisbigan maanta Kulmiye waa xisbi waxqabad, wuu ku calaamadsan yahay arrintaa. Waad ogtoo waddada Ceergaabo maanta halka ay marayso, dekadii Maydh halka ay marayso. Annagu waxaanu rajaynaynaa waktigaa in naloo dhammeeyo. Aad baanuna ugu mahadnaqaynaa guurtida.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka iyo waayeelka degmada Maydh ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankaasi golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka degmada Maydh ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigabo waxa ay shaaca kaga qaadeen sida buuxda ay u taageersan yihiin muddo kordhinta ay ku dhawaaqeen golaha guurtida Somaliland. Waxaana waayeelkaasi ay go'aankaasi guurtida ku tilmaameen mid dastuuriya oo sharciga waafaqsan, iyagoo waayeelka degmada Maydhna ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay hoggaansamaan go'aankaasi dastuuriga ah. Waxaana waayeelka degmada Maydh ay intaasi raaciyeen taageerada buuxda ay la barbartaagayeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo
Waxaanu halkan ka muujinaynaa oo ka caddaynaynaa inaanu taageersannahay kordhintii ay sameeyeen golayaasha qaranku ee ay go'aanka ku soo gaadheen, taasoo ay ku saleeyeen sharcigii iyo nidaamkii u yiila Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu ku taageersannahay kuna hambalyaynayna. Intaa kadib waxaanu kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynaynaa iyo xukuumaddiisaba waxqabadka ballaadhan ee ay kaga dhabeeyeen, ee waddada Ceergaabo ugu horrayso, ee degmada Mayr ku xigto, ee kuwa ilaa galbeed ku yaalla ay ku xigaan ayaanu ku hambalyaynaynaa.
Midda keliya aynu ku caanamaalay ee cid walbana aynu ku xamataa waxay tahay waa waxaa la yidhaahdo nabadda, ismaqalka iyo kala dambaynta iyo dhegaysiga shuruucda inoo taalla dalka oo aynu ku dhaqanno. Taa waxaan leeyahay, waxa laala wixii halkaa laga soo jeediyo ee sharcigaasi soo jeediyo ee waafaqsan dastuurka aynu dhigannay in cid kasti ay ku dhaqanto, nabadda la ilaaliyo. Ilaahay ku badbaadiyey dowladdani waa dowladdii ku dhiiratay ee geesinimada isticmaashay ee ku talagashay waddadaa inay dhaqaajiso. Meel wanaagsan baa oo maraysaa. Waxaan kaloo aada ugu boorinaya ugu mahadnaqaya dhigista dekadda Maydh.
Nabadgelyadu qof kasta oo reer Somalilandna waxaanu faraynaa oo aanu leenahay qof waliba waa inuu gurigiisa ka arkaa nabadgelyada. Qofna ma jecla in ilmihiisa iyo reerkiisa iyo walaalkii midina dhib gaadho. Qof kasta waxaanu leenahay ninkii ay dalka u joogaan weeyaan, waxaanu leenahay waa inay nabadgelyada adkeeyaan oo ilaaliyaan. Dowladda waxaanu ku soo dhaweynaynaa annaga oo ah beelaha Mayr degan beelaha ka mid ah, waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxqabadkii ay qabatay, gaar ahaan degmada Maydh dhagax dhigii ay dhigtay. Waxaanu kaloo taageeraynaa wixii ay gaadheen golayaalka sharci dejinku sida baarlamaanka iyo golaha guurtidu. Waxaanu leenahay sharciga idinkaa noo haya, wixii aad ku dhawaaqdaan baanu anuna raacsanno. Waxaanu idin leenahay waanu idinku hambalyaynaynaa.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu taageersannahay, haddii aanu nahay deegaanka Maydh, beesha reer Maydh ku nool, inaanu taageersannahay, taageerana u muujinayno muddo kordhinta ay kordhiyeen golaha guurtidu. Mar kastoo arrinta ay muran gashona, iyagunbaa marjic u noqda Somaliland, waana wax lagu yiqiino, wax hadeer ay magaranaysa sameeyeen maaha. Arrinta ay ku kaceen xisbiyada qaarkoodna ay la qaateen, annaguna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa ha lagu qanco. Xisbiyada mucaaradkeena waxaan usoo jeedinaynaa inay arrintaa ku qancaan, nabadgelyadana in la ilaaliyo ayaanu ugu baaqaynaa. Nabadgelyadu waa waxaynoo wada dana, daraf ilaa daraf, haddaynu nahay Somaliland.
Annagu wixii nabadgelyada ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu taageersanahay muddo kordhinta la kordhiyey. Nabadgelyaanu anagu doonaynaa. Dowladdu waxbay qabatay, waa soo dhaweynaynaa. Waddada dheer inta ay dhammaanayso ee isku jir ee isku xidha Burco iyo Ceergaabo, waxaanu leenahay odaygu ha fadhiyo meesha.
Shirka waxaanu ka muujinay inaanu ku taageersannahay horta nabadgelyada ka hadlayno, nabadgelyada ilaalinteedana meel reer Somalilaanow mucaarad iyo muxaafadba ha looga soo wada jeedo. Annaguna waxaanu taageeraynaa wixii nabadgelyada taageeraya, wixii ka soo horjeedaan mucaarad ku nahay.
Waxaanu hambalyaynaynaa muddo kordhinta, waanu hambalyaynaynaa si fiican markaanu u eegno waxqabadka jamhuuriyadda iminka taagan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka yahay madaxweynaha, waxqabadkiisa waan qarsoonayn.
Hambalyo u diray madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo, taas uu mutaystay waddada isku xidha Sanaag iyo Togdheer.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.